Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay eedeymo ay mucaaradka u jeediyeen oo la xidhay inuu dhowaan dalka Jabuuti uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay isku soo beegmeen booqasho ay labadaasi mas-uul iskumar ku tegeen dalkaasi Jabuuti. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale caddeeyey qorshaha iyo siyaasadda ay xukuumadda xisbiga Waddani ka leedahay wadahadallada Soomaaliya iyo kulamada lala yeelanaya madaxda Soomaaliya.
Waxaan arkaya qolo lahayd Xirsi baa Xasan Sheekh la shirayoo. War horta ma arag, ismaanaan arag Xasan Sheekh, iimana qorshaysnayn, umana baahnayn inaan arko. Haddiise ay noqoto inaanu aragti ku kulanno, xisbiga iyagu badheedhaanu ku qoray programka yaga, political programka yagay ku qoran tahay inaanu wada hadal la gelayno. Marka dhukusina mayno, una dhuuman mayno. Daahir yaa Shamsi baanu halkaa kula kulmaynaayo, aanu wada hadal reer Somaliland uu arkayo ayaanu wada hadal la gelayna. Waxaanu wada hadal kala gelaynaana wax cad buu noqonayaa, waxaanu kula hadallana bulshadaanu usoo bandhigayna. Marka umama baahnin inaan u dhuumano o dhukusno. Balse qolaa igu yidhi qolada Kulmiyaa arrinka wadda wax war weliba mucaaradnimada may bilaabin, iska daayo, Kulmiyaa ku riixini. Waxaanuun xasuustaa bar baanu tagnay, maraan tegey dalalkaa Yurubta ayaa qolay soo dhaweystay xaafadayada leh. Kadibna hodheel bay igu casuumeen ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Riyaale, ku casuumeen. Marka markii hodheelkaanu cabaar ku sheekaysanay bay yahay halkan madaxweynaha hodheelada five starska had iyo jeera meelo baa jira bahalkii laga garaaco oo lagu soo dhaweeyo madaxda, oo halkan iyadoo madaxweynuhu joogo inantaasu halkaa ay ka tumayso bahalka ah ayaa nin yimi siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah. Marka madaxweynihii buu ammaanayoo ammaan buu aada u ammaano, mala uu ku yara wuu qiiroodo, kadibna ninkiibaa qiiradii ka tan badatay oo ooyey buu yidhi. Marka nin ka midoo xaafadu way isnaagibaano, way had iyo jeeraale way ku yani eryada waa la isku yidhaahdaa. Qoladan madaxweynuhu ka soo jeeda abaa yidhi, waryaadha qoladiina Habar Jecel, waar mucaaradnimadaa ku wacnaydeen, haddii aad muxaafidnimada la ooyeysaan war baasha iska daaya. Marka waxaan leeyahay haddii qoladaa ay ka bilaabayaan mucaaradnimada, waarya idin caabayna Kulmiyadda wanaga ahaan jiro mucaaradnimada lama ooyo. Qaar baa ooyey, oday baa la keenay ooyole Xirsi baa Xasan Sheekh la kulmay. Waar yaan laga ooyin dumarka iyo Kulmiya ma lahaan jirin, taana ba malaha waa qaar ismarmarinaya, kuwaana ka taxadira.
Hadalkan ayuu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ka sheegay khudbaduu maanta ka jeediyey munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey saddexda xisbi qaran. Eedeymahan hore loogu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay hadalhayn badan ka dhalisay magaalada Hargeysa, iyadoo bulshaduna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen wararkaasi sheegay in guddoomiye Xirsi iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kulmeen dalkaasi Jabuuti. Balse waxaa hadda arrintaasi beeniyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.